Xus lagu xusayay dadkii ku shahiiday qaraxii 14-kii Oktoobar 2017-dii ka dhacay Isgoyska Soobe ee magaalada Muqdisho ayaa maanta lagu dhigay halkaas oo ay xafladan ay ka soo qayb galeen mas'uuliyiin, xildhibaano iyo sidoo kale guddoomiyaha gobolka Banaadir. Dadkii ku shahiiday ayaa lagu xusayay, islamarkaana dadkii ka hadlay waxay sheegeen in gebi ahaanba Al-Shabaab lagu soo ciribtiri doono dagaalka ka dhanka ah ee ka socda, islamarkaana madaxweynuhu uu joogo furinta hore ee dagaalka.
Waxay rabaan dalkan iyo diinteenna iyo dadkeenna intaba inay ka qaxaan halkan oo ay ka qaxiyaan oo dad ajaaniba oo iyagu ay wataan oo meelay ka keeneen aan la aqoon inay dalkan gacanta ka saaraan ayay rabaan. Taasna waxaa diida dadka Soomaaliyeed oo wada socda iyo dowladdooda iyo shacabkooda iyo annagoo dhan oo isku xidhan ayaan diidnay inay maaragtay ay ka dhigaan meeshaana meel baylaha oo maaragtay cadowga baylaha u ah oo khawaarij iyo tuugo iyo burcad iyo dad iskaashaday.
Waxaan leenahay waa jabteene, inta idiin harsan ee labada iyo saddexda ah tartiibtiinu isku soo dhiiba. Madaxweynihii qaranka idiin ballan qaaday cafis inuu idin cafinaayo, habraac laidin marsiinaayo, ummaddiina dhinaca ka soo raacaysiin. Daraagisaa lidinku mashquuliyey, sixiraa lidinku mashquuliyey, indhisarcaadaa lidinku mashquuliyey. Diin waxaa diin ma ahan ee ku soo laabta dadkiinnii iyo dalkiinnii, ummaddiinnii ku soo laabta oo diintiinnii ku soo noqda. Diintii waa ka baxdeene, ku soo noqda diintiinnii. Hooyooyinka annaga haddaan nahay mas'uuliyiintii caasimaddana, shacabkeena waa garab taagannahay.
Maxaa idinku kalifan? Waxay yidhaahdeen wixii aan wiilashii meeshaan joogi jiray ku aragnay nagu sameeyeen ayaa nagu kalifay inaan qoryahayna qaadanno.
Micnaha foolxumada ka dhacday iyo hablo hooyooyinka Soomaaliyeed qaabkay u wada ooyeen, dadka dhan waa wada arkay, ma fahantay? Marka anigana maanta anigoo dhalinyaro soo baxa, waddanku soo baxaya, maanta haddii aan micnaha wax walba oo micnaha oo dareenkayga haddii aan ka hadlin, micnaha dadka aan dareensiinin, horta wax waddanka maku hagaagaya, ma fahantay?
Iyo maalin aad in loo xuso wanaagsan. Waa maalin oo aabbo Soomaaliyeed oo shaqo u soo tegay oo ku geeriyooday, iyo maalin ee hooyo Soomaaliyeed ilmaheeda quud u soo raatay oo ku geeriyooday, iyo arday ka mid ah walaalaheena, aabbayaasheena. Dad baa agoon ku noqday, dad baa hooyo la'aan meesha ku noqday, dad baa hooyo la'aan iyo cid la'aan ku noqdeen. Marka waa aad iyo aad ayaa ugu xumaay maalintaas, laakiin alxamdulilah waa ka soo kabsanaynaa.
Waa sababtaa ku imaaday waxay tahay horta dadkii oo shacabweynihii oo lagu xasuuqay 14-ka Oktoobar isgoyska Soobe.
Ay saaxiib macaan, aad iyo aad waa dhawahay, mar walbana dhawahay. Maanta wallaahi maalin waxay iigu tahay oo khayro badan. Weligay sidaan oo kale ma u murgin. Meeshaan waxaa ku nafbaxay saaxiibkeyga oo wallaahi maalintoo dhimanayay waa isla soconay. Marka wallaahi Ilaahay iga badbaadiyey. Marka wallaahi Ilaah u naxariis meeshaan. Wallaahi bilaahi talaahi markaa imaado waa ilmeeyaa, sababtoo ahna meeshaan maalin xasuus ay igu tahay. Wallaahi bilaahi yaa ku dhehe ee wixiina tan Ilaah u naxariis saaxiib macaan. Wallaahi dareenkeyga maanta lama soo koobi karo, waxyaabo badanaa ka dhex guuxayo gudahayga. Marka wallaahi waxyaabo badanaa iga dhex guuxayo, marka waxyaabo meeshaan laga sheegi karin maadaama khiiraysanahay.
Ramaan Xasan Ceenab, Himilo Soomaali TV, Muqdisho.